Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa weerar xooggan ku qaaday deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda, booliiska iyo sidoo kale ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo culus waxa ay ka fuliyeen deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala jidka dheer ee xiriiriya degmooyinka Luuq iyo Dolow ee gobolka Gedo. Ciidamada ayaa la wareegay fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Sheetaalow, Abaalow iyo sidoo kale Laaqi, waxaana la sheegay in xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa ay aadeen dhinaca deegaanada Caracase iyo Tuulo Baraaqo, sida warbaahinta ay u sheegeen saraakiisha howlgalkani hogaaminayay. Taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Jubbaland ee gobolka Gedo, Xasan Cali Cabdi, ayaa howlgalka kadib warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey howlgalka isaga oo sheegay in deegaano badan ay kala wareegeen Al-Shabaab.
Ciidan saan weye, waa kan godkaniga xalay amiinnibaan baraagtan aan qodanay, cadowgiina waa jebinay, waa kala ceyrinay. Haddana meeshaan barti meeshiisaan meeshanadaan degannahay, waa ka guulaysanay, wuu jabay cadowgii, waa kala cararay. Nidaamkay ku shaqaynahayeenna dad fahansan baan ahayn oo ayagu waxaa weeye sheeko ku dhufo ka dhaqaaq ah iyo maaragtay ambush inay dadku galaan iyo qarax rumuud ah. Marka meeshaan hadda joogno iyo lugta aan ka soo qaadnay Doolow ama socodkana koow aan ka soo bilownay, maaragtay wax baabuura maana fuulin, lug baan ku soconnay. Marka haddana guul baan rajaynaynaa. Weli cadowgii dhagartiisii wuu wadaa, ma kala dheerin, waan isu muuqannaa, ma garanaysaa, inaan ka guulaysanona waan rajaynaynaa oo guul iyo gacan sare Ilaahay uu naga siiyo, waayo waa xaqudirir baan nahay, ma garanaysaa, deegaankanaga iyo dadkanaga ummaddanada xoreynaynaa. Ayaguna khawaarij wey, dadka cabsi bay ku haystaan, dadkay gowracayaan, diintay inxiraafka gelinayaan. Marka guul baan rajaynaynaa. Ciidanka hadda dhammaan waa caaboon yahay, ma garanaysaa, wax ka hadlaysan ma laha, in ay la dagaalamaan waa u diyaarsan. Deegaamo fara badan baan kala wareegnay. Hadda meesha la yidhahdo Xamare iyo maaragtay waxaan u dhexaynaa Dhiisiyow iyo eriyaasaan u dhexaynaa, ilaa iyo dhowr iyo toban tuulo ayaan ka soo marnay oo ayaga fariisimo u ahaa oo calaamadooda aan ka soo furnay, ma garanaysaa, dadkii ay goobihii ay dadka baada ooga qaadanahayeen, canshuuraha ay ooga qaadanahayeen. Marka hawshaas ayada ah si guul ah yay noogu.
Deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Gedo ayaa waxaa inta badan gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland. Hase yeeshee waxaa jira meelaha qaarkood oo ay maamulaan Al-Shabaab, halkaas oo dhowaan la filayo in howlgallo culus oo la xoreyn ah ay ku qaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland.